Waxayna ka turjumaysay dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaannimada qaateen oo ay yidhaheen: waxaan Ilaahay ugu dhaarnay magaciisa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo weliba diinta ugu sii weyn tahay, ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalin, ayay shalay si dhaba uga turjumeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto aad u muhiima in hoosta laga xariiqo, Soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan. Annagu diinta waxaan uga leexanay lixdameeyadii laga soo bilaabo ilaa maanta. Waxaan ka tagnay inaan shareecadeenna ku dhaqanno, waxaan ka tagnay akhlaaqdeenna wanaagsan ee suubanee Soomaalida lagu yaqaano ee Islaamka oo la yimid inaan ilaalino. Waxaan ka tagnay xataa inaan annagu iswalaalaysano, isjeclaanno, qaraabogoysaan noqonno. Dagaalada iyo colaadaha waxaa noogu sababa, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Waxa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oon dhiigga isaga daadinay oo isu u burburnay waxaa weeyaan inaan Ilaahay ka jeesanay. Marka sida guddoonka uu soo jeediyey oo ay ku celceliyeen qaanuunkan magaca xun leh oo sida culummadu ay sheegtay qaanuunka jinsiga ay ku magacaabayaan, erey bixintiisa af Soomaaligana xataa afka laga dhowranayo aan laga sheegi karinba foolxumadiisa, oo dabada 3 sano lagu hayo. Aniga qofkii ugu horreeyey oo kasoo dhaca ayaan ahay. Xukuumaddii ra-isul wasaarihii hore ayaa 2018-ka bilowgeeda ayaa intii loo soo gudbiyo, gabadha wasiiradda uu soo gudbiyey sibaa aniga laga keenay, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo culimmadan u gudbiyey. 7 jalsaan ka yeelannay, waxaan ka qornay fasaadka ka buuxa ayaan soo gudbinay. Markaasuu golihii wasiirada maray iyadoo maaragtay sidiisii ku soo maray. Haddana markii dib haddana loo saxay ayay haddana qoladii weli daba socdaan inay isagoo fasaadkiisii wato oo sidiisii hore ah oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma ah. Guddoonkuna mowqif sax uu ka qaatay, culummada iyo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku raacsan yihiin. Waxa weeye marka walaalayaal, yaan wax laga raadinin in wax Ilaahay ka caroonayo oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna akhlaaq xumo u keenaayo oo dalku ku burburaayo in dalkan qaanuun looga dhigo. Dhaartiinana ha burino. Xildhibaanada waxaas daba socdana Ilaahay ka baqaano. Midda labaad, gabadhaas iyaduna tiri shardi ma aha in qofka xilka loo dhiibaayo muslim uu yahay, ka dooday si uu yani maarata waqaaxale weliba xishood darre ah baarlamaanka hortiisa uga hadashayna, Ilaahay ha ka baqdaan, ha tooba keento. Waa kitaabkay ku dhaaratay bay burinaysaa iyada lafteedu. Qofka muslimka in lagu geesinimo geliyo diintiisa inuu ka baxa ma aha. Waxay ka bixin diinta inay dadku ka baxaan oo xuquuqdooda waddaniga ay helayaan iyagoo murtadiinoo diin la'aan ah oo islaamka caayayo, islaam ka baxay ayay dadka ugu yeeraysaa. Waxaasna wax shaqaynaya ma aha. Marka waxaa waaye shuruudda dastuurkay ku qoran tahay wax kasta oo diinta islaamka hor inay burayaan. Qof kastoo Soomaaliya xil inuu ka qabta raba, fur madaxweyne ilaa kan uga hooseeyana, waa inuu ahaado qof dhaqanka iyo diinta ummaddan haysto, muslim ah. Hadduu yahay qof diin kale ta faafinayo dalka inuu dadka diinta ka fasaadiya raba oo gaaloobo, diintiisa ka ridoobana, meesha uu ku ridoobo ku gaalooba ha iska aado, laakiin dalkan diintiisa in la fasaadiyo marna ma la aqbali doono insha Allah. Dembigan jariimada kufsiga ku dhisan burcadnimada ee beryahan aad u soo batay, kufsi sidiisa waa iska burcadnimo oo weliba haddana xadgudub cirdiga iyo sharafkii la dilaacinayo lagu daray. Marka burcadnimada midda maalka lagu qaato waxaa ka khatarsan 100 jeer midda lagu qaato cirdiga lagu baabi'iyo iyo sharafka ee soo noqnoqday, sida hadda gabadheennaas inta la dila dabaqa laga soo tuuray, sida wararkan ugu soo gaaray oo hadda iyo albeledka kolley baaridaa socota, waana wayna muuqataa. Iyo arrinta ka dambaysay oo wiilkaas yaroo asagana Boondheere la yidhi askari ayaa dardaray reerka gebagabeeya, wiilkiina faraxumeeyey. Horeyna waatay Caasheeri Gaalkacyo lagula sameeyey, Baydhabana waa tii ka dhacday. Labadaas kiis xaq way heleen xaqoodii oo sharcigaa la marsiiyey. Kuwaana waxaan rajaynaya in sharciga in la marsiiyo. Waxa weeye marka waa arrin soo noqnoqotay sida la sheegay, waa arrin aad u foolxun, waxaa dhaca wax uga xun waayo. Marka arrintaas iyada ah waxaan ku raacsanaa culummadu mowqifka ay ka qaateen, mowqifkaasaan ka wada qabnaa. Waxaan rabaa inaan ku dara keliya waa in arrintaas la ogaado saddex arrimoodba inay isku bannaanayn. Horta in mufaawadaad laga galo ee laba qoys ay ka hadlaan ma bannaano, haba yaraatee ma bannaano. Nin dembilaahoo dembigaas ku jiro ku eedaysanna in qabiil loogu caadifoodo oo qabiil tolnimo loogu tago. Waxaa la sheegaya dad maarata ka daba ordaya dadka noocaas lagu soo eedeeyey oo damaanadaha lagu sii daayo, hala aniga naloo dhiiba dhahaya, waxyaabaha ghariiba kaga mid taha. Taasuna ma bannaano. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay weliba dembi dembigaas ka fudud isagoo ka hadlaaya: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Diinta Ilaahay wax naxariisa iysan qalbiga idin gelin kuwa mujrimiinta oo dembiga gala. Weliba kaasuu wuxuu ahaa maaragtay xadkii oo zinada u ahaayo kan kasii khafiifsan. Iyo sidoo kaleeto waxaan bannaanayn in la siyaasadeeyo ama dowladu soo farageliso. Qof soo fargelin kara laa madaxweyne walaa golo xukuumad walaa ma jiro baarlamaan.
Ninkaas dembila, hay-adaha cadaaladdu waa inay baaraan dembilayaashaas. Hadday ku helaanna waa in automatically lagu fuliyaa xadka. Suuratulmaa'ida ayaana caddaynaysa. Sal ala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.